Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Morning routine ayaan idin wadaa, walaalahayga aan jeclahay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, walaada baari Allah nooga dhigay, inta haysan Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Waa idin salaamayaa dhammaantiina. Videoga hadduu idin soo gaaro, waxaan rajeynayaa hadda ay ku cusubtahay subscribe-ka inaad ii saarto, like iyo share-tan waa dhankiina, commentigana waa inoo dhiirigelin. Daawashada videogan aad aan idinkaga mahadcelina. Asxaabta hore ila joogtana 100% waa mahadsantahay. Asxaabta igu soo biiri doonto sidoo kale gacmo furo kusoo dhawaada. Routinekeena wuxuu nooga bilaabanayaa canjeero. Saa ujeedaanba, canjeeradan hadda qasay, adi waxay qasan tahay 5 daqiiqo camal, kadibna horaa ka dubayaa insha Allah. Kadibna maxaa qaban doonaa? Ila daawada insha Allah. Hubaal waad ka heleysaan videogan hadduu idin soo gaaro. Hadda subscribe-ka asxaabay hanala moodina insha Allah. Videogan channelkayga wuu cusub yahay, that's why idin leeyahay. Marka subscribe iyo like iyo share-ka intaba waa inoo muhiim. Haddana waxaa qaban doonaa qasaalada imaanay, biyaha ku shubna. Saa ujeedaan, laba xabo oomaa ku shubay. Waxaa ku daray dharkan horta soo tutuusinaya. Dharka cadaanka ka bilaabaa awalan iyo wixii nadiifa. Markaas inta hadda aan isku diyaarinaya waa wax nadiif ah oo wasaq badan aan lahayn. Kadibna qasaaladii waa soo shiday, saa ujeedaan. Kadib dharkii aan kusoo ridayaa, marisaan kusoo ridayaa. Maristan waan soo jarjaray, saabuun maris waaye. Markii aan maxay ta dhaqmato hal hal mar, marka labaad aan u shidaayo ayaan shaamba yar ku daraa insha Allah, si ay xubada zaa'id uga badanin qasaalada. Haddana waa kana, dharkii aan kusoo ridnay. Kadib waxaa ku ridi doonaa saabuuntii oo aan soo jarjaray. Saabuunta inaan soo jarjartay aad u wanaagsan, laano si fiican dharka ugu dhaqaysaa. Ayadoo isku taal hadaa ku ridan way ku dhaqaa, laakiin waxaa kasii fiican oo maxay ta biyaha ay wada saabuun noqonayaan marka xoogaa yaryareysid. Zaa'id aa u yaryareen, laakiin afar cad camal ka dhig jabkiiba. Sidaana kusoo dhaqanaynaa dharkeena ujeedaan. Maxaa noo xigi doona insha Allah? Nala socda asxaabey, waxyaalo badan ayaan idin wadaa insha Allah routiinka morningka ah. Waxaa iga dalbatay gabar gabdhaha igu xiran ka mid ah. Waxaa rajeynaya xabiibtii inaan kuusoo geliyo videogan uu kusoo gaari doono insha Allah. Haddana waa kusoo riday saabuuntii, saa ujeedaan. Kadib waxaa rabaa cagsaartaas oo caag ah, cagsaar maramara ma ahan, caag waaye. Waxaa dhigtaa irida inaan soo dhaqo, soo nadiifiyo. Qasaalad ma geleysid, loox waaye. Marka brush iyo iskoobe iyo xoogaa ooman dhacda soo taagaa. Kadib insha Allah waa soo dhaqayaa. Geesaha dhan aan rabaa inaan kasoo liifo, aan soo dhaqo. Qoraxda hadaa geyna ayadaa durbadiiba iska qalaleyso. Xilligan videoga aan duubayo waa xilli aroora, laakiin insha Allah qoraxda way soo bixi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo salaadii kadib ayaan routiinkan bilaabay inaan duubo. Marka waxaan rajeynayaa, maalmahan xoogaa waan ka maqnaa channelka insha Allah, laakiin hadda waa kusoo laabtay. Waxaan idinka rajeynayaa, walaalahayga qaaliga, inaa heer sare nagaarsiin doontaan insha Allah. Intaan ba idinkaana keenteen, la-aantiina abaar. Waa kana asxaabey, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, saa ujeedaan, waan soo raacsiiyey. Haddana waxaan geynayaa banaanka jardiin ku yaalo, qoraxdan saarayaa. Qasaaladii waa ujeediin, waa soo shidnay. Markii oo saddexaadaan soo shiday. Marka koowaad shida oo shaambayra ku daray, lama wadaagin. Marka saddexaad way dantay, saa ujeedaan. Dharkii cadcadkan hadda ka bixinayaa. Qasaalada waxay ku fiican tahay inaad ku hormarisid dharka cadcad amana nadiifka u badan, si biyahaas aadan isaga daadin ama ay kaaga khasaarin oo aad dhar kaleeto ugu dhaqatid. Saa ujeedaan, dharka waa iska nadiif oo maasha Allah wada xumbo waaye qasaalada. Haddana dharkaa kasoo bixinaynaa, nashaafadaa gelinaynaa. Haddii aan beeshin kasoo gelgelino, oomada kasoo saarno. Anigana nashaafada aan ku daahiriyaa dharka intaa banaanka ku daahiriya. Haddana nashaafada laasim waa inaa ku daahiriso. Marka nashaafada toos ugu daahiriyaa ama qalajisada, qofka si u yaqaano. Waa kala laba beeshin ayaan biyo kusoo shubtay. Beeshinka koowaad ka bixinaa, midka kale aan biyo kusii dul shubayaa si ay oomada uga baxdo. Oomadii saabuunta ujeedin, saabuun daa jirtaa kula dharka maasha Allah ka dhigay, ka faa'iidaysta intaasna. Soo asxaabay, waa kana haddana beeshinkii labaad ayaan biyo kusoo shubay. Kadib qalajisada ama nashaafada, qof suu u yaqaano, ayaan dharkeena soo gelinaynaa insha Allah, kuna soo qalajisanaynaa si aan u geysano qoraxda. Weli qorax oo maxay tahay soo bixin oo zaa'id ah, xoogaa weli.
Waxaa la marayaa 12-kii iyo 40 daqiiqo, hal saac oo xeer dhiman. Marka insha Allah dhar markaan dhaqayna waxaan jeclahay subaxnimo inaan ku kalaho si oo dhaqsaba kaaga dhamaado, saasaan aada wanaagsan. Laakiin haddeertaan qalajisada waa soo shida, dharka markuu isoo qalalana insha Allah kuwii kaleeto aan kusii reebay ayaan ka bixinayaa. Haddana ayagana waxaan u diyaarinaa inaan qalajisada geliyo. Qaybtii kaleeto ee qasaalada iigu jirtay ayaan haddeertaana kasoo saarayaa, asxaabey. Nashaafadiina weli way ii shaqeynaysaa, markay soo dunto ayaan la bixi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Dharka markaan waraayo waxaa idinka raaligelinaya inaan in la wadaagi karin because xarkeena bannaankay ku yaalaan. Guriga xoogaa cariiri nagu noqday oo qayb kaloo bannaan aan qabnay oo qaabkaan rabno ugu waran jirnay, xoogaa qaybtii kale bannaanada la dhisay. Marka waxaa banaanka maadaama guriga uu wax yar dhudhuub cariiri cariiri noqdo daashkiisa ama xooshkiisa, banaanka maxaa ku samaysan. Laakiin dooqayga ani ma ahan bataatan, laakiin waa ku qasbantahay ma waxa markaas maxaad ka fursan weysa eed samaysanaysaa. Intii qaybtii kaleeto iyo hartaa soo geliyey, waa soo daahiriyey saa ujeedaanba, waana usoo shiday, lambar 5 u geeyey. Waa kana asxaabay, waa soo wareeyey banaanka, maasha Allah, iyoonu qalala. Dharka saasaa ku jeclaa, laakiin warowgiisa ma jecla. Banaan hadday tahay xoogaa gacmaha kor u qaqada dhib iyadoo wada ah. Waa kana dharka waa noo soo qalalaa, waa usoo laabanaynaa. Markuu soo qalalo kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Qoraxdan ku dhaha sikin sikin ay u qalajinaysaa, maasha Allah. Haddana qorax waxaa jirto hadda waqtiga uu isguro suu u socdo, wuxuu noqday 3 saac, 4 saac, laano waqti ay noqonay ma dharka inta la dhaqay. Haddana waa kana gooyihii aan daaygelinay, dharka kale waa soo fujinay, waa laalaabeynaa, armaajadooda ayaan geynaynaa. Wixii kale aan qabanayna waa nala arki doontaan, walaalahayga aan jeclahay. Sidaa markaa usoo laalaabo, dhar badanaa ii dhiman oo weli xalkaa jira, laakiin inta ugu horeysay aan soo fujiyo i qalashay. Kadibna armaajadiisa ayaan geynayaa. Armaajada qaybtan kore, saxaabey, waa muxuu gooyaha bisaa gashtaa oo sariirta. Qolkaan aan rabaa oo hadda aan dhar ku xareynayo, halkaas sariiraa taal, inaan soo kala tuuro, TV-ga asaga ku fiirsanaa. Armaajadaas yarna way ii taalaa, halka dabcan miiskaas intaasaan rabaa insha Allah inaan soo kala tuuro, soo hagaajiyo. Miraayadaan soo masaxaya. Markaan miraayadda soo masaxa kadib aan soo dhameeyo labada qayb oo miraayadda, waxaan tegaynaa TV-ga dhabarkiisa dambe ayaa si fiican usoo jafaya. Meeshaan degdegay ku booreystaa, ku dadaal. Marka haddana miraayadii TV-ga afkiisa hore ayaan soo masaxaynaa insha Allah, iyo miiskan oo alaabaha iisa saaran yihiin iyo doobi bareeska, remote-yada, waxyaalahaas la saartaa. Geedkan shabaqa oo aan ka bixinayo alaabtan oo soo masaxi rabaa isaga nafti. Waa kana saxaabeysaa ujeedaan dhaladii aan hadeertaan insha Allah TV-ga rabaa inaan soo masaxo, soo habeeyo. Gadaal waa kasoo dhaqay, waa kasoo jafay. Horena waxaa rabaa inaan geedka miraayadda lagu tirtiro inaan dhac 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 kasoo siiyo. Kadib waa ujeediin, waan soo habeysanay. Haddana waxaa rabaa miiskan oo rasiifarada, rasiifarka iyo bareyskooda aan saarto inaan soo hagaajiyo. Alaabtan oo dhan shabaqaasaa ka bixiya, asxaabay, shabaqaasaa ugu nasta ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacanta Allah ii barakee. Ani la isku duceynayo, ma fahanteen? Ilaahay ii aqbalo because anaa sameeyey. Haddaa jeclaysataa ku dhaha inaa sameysato, ani le isoo weydii. Dalabkiina waa idin tixgelinaa, asxaabteyda aan jeclahay. Wallaahi aad iyo aad maxay tood aniga aan uga faa'iiday because alaabta markaa saarab way kala haadayaan ku dhah. Miiska markaa saartaba qambalaf wuu soo dhacaa. Hadda maasha Allah alaabo badan waxaa ku jira wiilkayga yar uu isticmaalo, saas darteed aan ugu saaray. Xitaa anaa qaar isticmaalo, tusbaxaas anaa iskale. Waxyaalaha markaas aan u baahanahay iska saartaa, waana ku faa'iiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Adinkana waxaa rajeynaya adinkoo qarash badan gelin inaa faa'iidaan. Daaqadan insha Allah soo tirtiraa, soo habeynaa. Saa ujeedan daaqadaha iska ilaaliya, zaa'id boor waaye. Maalin kasta inaa gacanta ku haysa muhiim waaye. Hadda ani waxaa ii dhimay xitaa gadaal gadaal luuqa ku yaal, luuqaas inaan galo oo mar iska soo jafaa rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin hore waa kasoo hagaajiyey saa arkaysaan. Haddana waa soo xaqanaynaa, waa soo habeysanaynaa. Ma tirtiraayo because shalaa tirtiraan oo dhar dhaqaayo, tirtiro inaan galo ma jecli, hawshaa kugu badanayso. Marka maalintaada dhar dhaqaynaya waxaada kaleeto qabsan kartaa. Dhar xoogaa dhaqaaya xitaa, laakiin haddeertan waan soo dhameeyey, alxamdulillaah. Inkastoo aanan dhaqayn oo qasaarad dhaqaysa, balse.
Xoogaa kaalmee kaa rabtaa. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediinay walaalahaygaan jeclahay. Sidaanu kusoo baxaan ku dhaha shabaqaan lacag badan makaaga baxaayo, waxyaro iska easy, si fududaa loo sameynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan aad u ii caawiyey, idinkana sidoo kale. Alwaaxan kale xataa anaa sameeyey, miraayadan sidoo kale. Qof kasta oo markaas ka helo, insha Allah wuu iga soo dalban karaa, waa usoo gelinaa channelka si adinkan uga faa'iidaan. Miraayadaas yaraan soo masaxayaa, ujeedaan. Alaabtaas yaran ku sameeyey, iyadana waa iska easy. Waa kana hadda nalka usoo dameysa, ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxaabay, routinekeena waa kaasaa. Waxaan rajeynaya inaan halkaas kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaasuu noogu soo baxay miraayadan yaraa hadda soo masaxanaa derbiga. Shan xabo waatana anaa isku keena, fahanteen? Marka insha Allah xoogaa farsamayaqaan gaaban ahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidaan. Haddaa soo dalbatana ana waa idiin soo sameyn doonaa. Asalaamu calaykum.